Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxay si rasmiya gudaha cisbitaalka ugula wareegeen deeq isugu jirta sariiro iyo agab caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay soo ururiyeen walaalo muxsiniin oo ku nool wadanka Australia. Deeqdani uu baahi weyn u qabo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxa uu wareyntii faahfaahin ka bixiyey mas-uulkaasi loo soo wakiishay inuu deeqdaasi wareejiyo.
Ayaa halkan maanta waxaa ila jooga guddoomiyihii gobolka, isuduwihii cusbitaalka, labadoodii baa ila jooga. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo alaabta gaadhigan saaran oo laga soo diray Australia oo loo wado laba cusbitaal loo kala qaybiyey, cusbitaalka Berbera iyo cusbitaalka Burco. Kolkaa alaabta waxaa soo bixiya oo keena qolada Rotary Clubka la yidhaahdo ee Australia. Waxaa kaloo iyana qayb ka qaata maaragtay inay wax ka qabtaan Light Foundation of Australia oo iyana hay-ad wax caawiso oo dadka maamuud masaakiinta maarata caawisa, iyo communityga Somaliland ee degan maarata halkaas. Alaabta waxay ka kooban tahay sariiro, waxyaabahan la yidhaha disposalska ee maamuudta markii marta mar qura la use gareeyo, one time use-ka. Marka waxaasoo dhan ku jira.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaas hadalla kasoo jeediyey waxay u mahadnaqeen walaalahaasi deeqdani kusoo hagaajiyey. Sidoo kaleetana waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay isu tashiga iyo ka shaqaynta horumarinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco ay u leedahay guud ahaanba bulshada gobolada bariga Somaliland.
Agab kastoo cusbitaalka soo gaara waa baahi cusbitaalka u baahan yahay, waana loo sii kala baahi badan yahay oo waxaa la garan karaya maxay tole markay sariir tahay, markay furaash tahay, markay tahay waxyeelooyinka o dhan waxay ka kooban yihiin. Waa maxay waxyeelooyinka cusbitaalka? Agabka dhabta ah ee aan qara dhaqaaqin bay ka mid yihiin. Waxaan leenahay meesha ka soo saartay Ilahay idinku bedela maxay tole khayr. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Run ahaantii deeqdani waxaan odhan karayaa intii aan agaasinka cusbitaalka ahaa waa deeqdii koowaad ee sidan oo kale ah ka timaada dal shisheeye soona gaadha gobolka Togdheer, taasoo ay tahay maxay tolay in la iskaga daydo.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa meel kasta ay joogaan ciddii soo bixisay. Cusbitaalku imanka wuxuu u baahan yahay, cusbitaalkeenu waxaan u baahnay inuu horumaro, inuu ka mid noqdo cusbitaallada horumaray, inaanu noqon cusbitaal loo soo guuriyo waxyaabihii duugoobay ee cusbitaallo kale iska bedeleen, ee uu noqdo cusbitaal lagu qalabeeyo qalabka casriga ah ee ka shaqeeya. Waxay u baahannahay waxyaabaha monitorinada ah ee lagu xidho patientka, yacni qofka noloshiisa iyo sida uu u shaqeynayo organadiisu soo saara, qalabada diagnostiga, kuwaas ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu baahanay.
Gabagabadii barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hadallo kala duwan halkaas kasoo jeeday, waxaana ugu horeyn u mahadnaqay deeqdani ciddii soo dirtay. Sidoo kaleeta waxa uu tilmaamay in gacmaha laysu qabsado horumarinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Cid kasta oo maaragtay waxayna soo gaadhsiisaa oo deeq inoo keenta waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna iyagana maaragtay ha ka siiyo khayr. Sida uu ka dhawaajiyey suduu, runtii waxay u baahan tahay baahidu in had iyo jeer laga qaato ciddii rabta inay cisbitaalka wax soo tarto oo wasaaradda caafimaadka wax soo tarto, inay baahida ka qaadato maamulka jooga oo ay ugu howlgalaan wixii markaa ay u baahan yihiin. Markaa kolley jaaliyadaha maaragtay reer Somaliland, anigoon gobol gobol u kala qaadayn, dhakhtarku ciidana maaragtay dhakhtarka lama kala laha, gobolla ma laha, wuxuu u siman yahay ummadda reer Somaliland oo dhan. Waad arkaysanoo wuxuu inoo sheegay siduweynda maaragtay Gaalkacyo looga yimaado maaragtay meelo ka shisheeya. Marka waxa weeyaan cid kasta oo muxsiniina oo soo ugu tala gashay inay cisbitaalka Burco waxtar soo samayso waa inay ka maaragtay ka qaataan baahida cisbitaalka maamulka jooga.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.